Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeena. Kolay saad iga barateen, mar walba waxaa jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Maanta waxaa rabaa horta, haddii aad tahay ay ku markii ugu horeysay aad soo booqato YouTube channelkeena, ha iloowin fadlan inaad subscribe garayso, videogan like garay. Asxaab badan waxaa ku xiran, ku dhawaad 3300 oo qof aa subscribe saartay channel, laakiin inta daawanaysa aada u yarta. Markaan fadlan, hadduu subscribe ku yahay channelka, ha iloobin inaad video kasta aan soo geli inaad daawato, like-na garay, comment fikirkaagana kasoo dhiibi. Waadna mahadsan tahay. Midda kale, maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago afar qaab aad sawiradaada aad sare ugu qaadi karto haddii aad xiiseynayso, aad jeceshahay modeling ama fashionka ama sawiradaadaba inay high ahaadaan oo sawiro professional oo mar walba qurux badan aad rabtay inaad gasho. Afartan qaab ayaad u gali kartaa. Afarta qaab ayaan maanta kula wadaagi doonaa. Afartaas qaab haddii aad u gasho sawirada, anaa hubo 100% waxaad noqonaysaa qof professional, dumaashina aaday kaaga heli doontaa. Midda ugu horeyso waxaa la yidhaahdaa rubbing hands. Rubbing hands see loo galaa sawirka la yidhaahdo rubbing hands? Ma taqaani dabcan, sax? Balse anaa ku taagan meesha ku baraayo. Rubbing hands waxaa lahaa gacmaha ayaa sidan isku saaraysaa, kadib xoogaha waxaad sameynaysaa dhoola caddeyn yar. Ya basiit, yani rubbing hands haddaa aragto waa sawirada qaabkan, yani gacmahaagana lama rabo inaad kor geysid, yani xaggan yaro sare, like inaad dhoola cadeynayso kale, yani emotion facekaagana inaad nooc kale ka dhigtaa loo baahan yahay. Yani good ah. Waa mideen ugu horeyso, waa inaad gacmaha sidaan isku saarto. Rubbing hands la yihahdaa, waa number one. Midda labaad, arm crossed. Arm crossed see ugalaysaa sawirada la yiraahdo arm crossed? Marka waxaa ugalaysaa sidan, gacmaha saan isku saaranaysaa. Igu dhufo. Marka arm crossed la yiraahdaa, gacmaha saan isku saaranaysaa. Markaad gacmaha saan isku saarto, xoogoo yar waxaa la doonaya madaxaaga inaad yara qaloociso kaamirada, marba faceka dhowr angle inaad ka dhigto, mar adoo xoogoo sidana, marna adoo saan usoo taagan, marna adoo dhinacan fiirinayo, marba adi arm crossed ala saan ogolaysa sawirada. Ayagana waa sawirada professionalka. Waa mideena labaad. Midda saddexaad, walking style, yacni adoo socod sameynayo. Walking style horta waa sawirada fullka la galaa. Aan hadda maadaama aan guriga ku dhex jiro ma sameyn kara, laakiin sawirada xaggan idiin soo saara. Walking style waxaa la rabaa markaa sameynaysid sawirada walkingka, mostly qofka ma socdo, laakiin wuxuu majilayaa ama acting gareynayaa inuu uu iska dhigayaa qof socdoo kale. Waxaa la yidhahdaa walking style. Walking styleka marka horta kule xagga idiin soo saaraya, waxaa la rabaa inaad emotionkaaga marba dhinaca aad ka keentid, loona maleeya sawirkaas qof soconaya inaad gashid. Maalin baa waxaa isku dayay mid saaxiiba aan nahay inaan walking style sameey ama isla jirna ama inaan yani xoogo practice aan tuso, wuu keeni waayey. Laakiin marar badan isku day, waad la qabsanaysaa. Like laakiin haddii aad tirahda maanta adoo soconaya sawir lagaa qaadaya, like kaamirada shooting waxaa galaya micnaha waxyar shucaaca galaya, ma toosayo. Laakiin sawirada walking styleka marka la sameynayo, qofka ma socdo, laakiin wuxuu acting gareeyaa inuu socdoo kale. Walking style ay yidhahdaa. Waa mideena saddexaad. Midda afaraad aan kusoo gabagabeynayo waxaa la yidhaahdaa touching chin. Maalmahan aniga ujeeda sabab touching chin, yani touching chin waxaa la yidhahdaa sawirka adigoo oo waxaa sameynaysaa, yani like inaad xaggan wejigaaga ah taabanaysid oo kale. Like markaad sawirada noocan waxaa la sameeyaa, yani like markaad xayeysiin sameynaysid, fargal amaba saacadoo kale, noocaasaa loo galaa touching chin sama. Like adi haddaad gar leedahay, haddii aadan lahayn, waxaa la rabaa adig garka hoostiisa inaad saan u taabato. Touching yani waad taabanaysaa, laakiin inaad dhab soo siinaysa lama rabo. Like yani waxaad taabanaysaa la dareemeynin, yani adigana waxaad iska dhigaysaa qof meel kale ku mashquulsan, aanan diyaar u ahayn sawirka.
Marka waa kaasaa. Maanta waxaa jeclaystay afartaas qaab oo ugu wanaagsan oo professional ah, oo haddii aad doonaysid modeling ama fashionkan aad xaysiinaysid ama qof dhalinyaro aad tahay, wax badanay kaa saaciidi doonta. Ani horta waxyaabaha wanaagsan waxaan jeclaa mar walba inaan soo bandhiga, laakiin dadka igu xiranaya waxay yihiin dad oo yacni ma aqaan waxaan ku tilmaamo. Kulley dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin channelka 3000 aa subscribe garaysay, wax inta daawanaysana aada u yarto. Marka isku day inaad wax badan aad ka faa'iidaysa channelka aad daawato, isku day. Sidoo kale videoyaashan haddii aad ku xiranta channelka aad wax ka faa'iidid, inaad sii share garaysid, like garaysid, comment garaysid. Micnaha maadaama channel ku xiran tahay aadna wax ka faa'iiday, waa waajibkaa saaran. Marka anaga dadaal wixii aan waan wadnaa, waxyaaba aan micno lahaynba waqtigaa waad ku lumisaa. Mise channelka haddii aadan u baahnayn waxyaabaha faa'iidada leh, waxyaabaha aad ka heshaan aan rabo inaad idin soo sameeyo, commentiga kusoo qor. Haddii aad xiiseynayso waxyaabo joking oo aan micno lahayn, noloshaadana wax faa'iida kusoo kordhinayn, waa idiin soo bandhigaa. Waxyaabaha faa'iidada leh waxaa loo baahan yahay adigana beri kamaal mustaqbalku anfaci doono inaad waqtigaa ku lumis aad daawato. Wax micno lahayn oo joking oo faa'iidana kaasoo gelayn, joking anytime waa daawan kartaa. Laakiin maanta haddii aad baratid waxyaaba aadan aqoonin, maanta sawirada haddii aad hiwaayadaada ay tahay qaab aad noqon lahayd, waad noqon kartaa. Haddii aad baratid, aad micnaha aad samaysid, yacni data collect badan aad samaysid, waad noqon kartaa. Marka maanta waxaan jeclaystay afartaas qaab aad u gori karto sawirada inaan idinla wadaago. Hana iloobin video inaad like garaysid, mar walba in kuu soo celcelinaya. Marka waa kaas, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love, peace.